Alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Calaamadahan haddaad isku aragto, maxsuud baa tahay oo waxa oo la xasday. Kow, madax xanuun aan yacnaha kaa degayn, si kasta daawo isticmaal ma kaa degay. Labo, cibaado xumo oo salaadii si kaslaan iyo daadaaba ku tukani, cibaadada xun, qur-aan akhriska ku adag yahay, adkaarta ku adag tahay, salaada yani wax walba ku adageen. Saddex, hurda la-aan, iska soo jeeda qofka. Afar, calool xanuun joogto ah oo qofka caloosha iska xanuunayso. Shan, xanaaq deg dega. Shantaas waxaa iska leh xasadka. Bismi llah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Xasadka iyo calaamaadkiisa. Xasadku wax badan oo ka soo sheekeynay, waana sii sheegi doonaa si dadka u ogaadaan xasad maxaa la yihahdaa. Calaamadda koowaad, qofka wejigiisii iftiinkii uu lahaa ayuu bedelayaa. Xasadku iftiinka wejigaada u lahaa ayuu ka bedelayaa. Labo, hurdo la-aan iyo caajis joogto ah ayaa dareemaysa. Xasadka ayaa kugu sababayo ama ku keenayo. Saddex, rafaad iyo dhibaato iyo culays badan baad dareemaysaa. Dacfi iyo tabardarina jirka waad ka dareemaysaa. Yaa kuu keenayo? Waa xasad. Afar, wax kastood tiraahdo ku dhaqaaq oo shaqayso, waxbaro, guurso, cibaadayso, mustaqbal kasta oos tiraahdo samee, tawfiiq yani isma waafaqayo, isma qabsanayo. Sidii la rabay aad adiga ugu tala gashay ma noqonayo. Inkastoo qadar ilaah jirto, haddana sidii aad adiga u qorshaysatay eed rabto inuu u dhaco ma u dhacayo. Haye, waxaa adkaanayo inaad dhammaystirto. Maxaa keenayo? Waa xasidka. Calaamadda lixaad oo qofkaas lagu garanayo inuu maxsuud yahay ama xasdan yahay waxaa weeye arrimihiisii ayuu ka istaagayaa, noloshiisii, waxbarashadiisii, wax kasta oo asaga noloshiisi ku saabsaneed buu ka istaagayaa sabab la-aan. Maxaa keenayo? Waa xasadkaas asiibay. Calaamaadka xasadka lagu garan waxaa ka mid ah laab olol, laabta ayaa aad ku ololeyso, gaas baa iska baari, dawa lagu soo siini, wax yar baa laga yaaba dareenta inuu ku caawinayso, bartuu ka soconaya, waana joogto, si toos ah kastoo dareemaysa. Waa xasid waxa saa ku yeelayo. Ay calaamadda sideedaad, ma jeclid inaad dadkii dhex gasho, la noolaato, ku dhex jirto, la shaqaysato, la cibaadaysato, wax la barato, ma rabtid. Keli ina aad tarto. Maxaa keenayo? Waa xasid ku asiibay.
Xasidka waxaa lagu yaqaanaa oo ka mid ah in qofkii uu ku sababo inuu iska jiifo, uu kici karin. Markuu kacs yaraadana asagoo caga jiidayo oo yacnaha aan waxba qabsan karin, wax qabsiga guriga iyo shaqada iyo cibaadada iyo salaada aaditaadankeedii iyo duruustii yacnaha waxbarashada la aadi lahaa iyo fasalladii la geli lahaa, wax dhan uu ka caga jiidaya, ma samayn karo, way ku adag tahay. Maxaa keenayo? Waa xasid asiibay. Xasidka waxaa keenaya kami waxyaalaha yacnaha qofku ku asiibayo waxaa ka mid ah ku dhibaateynayo, laga bilaabo qadaadka ilaa lafta hoose ee dhabarka, ilaa dhabarka oo dhan ayaa xanuunayo oo aad u xanuunayo. Waxaana ku keenayo waa xasad ama xasidnimo asiibta wey. Waxyaalaha xasadka uu qofka dareemo waxaa ka mid ah, ama qofka naa dhibaateynayo waxaa ka mid ah haamaansi fara badan, hurdo la'aan, xanaaq deg dega, garbaha culeys kaa fuulayo, dhagaha oo qaac iyo kuleel kaa kacayo, jirkoo aada ku kulul. Waxaasoo dhan yaa ku keenayo? Waa xasad jirkaada asiibay. Marka si aan u ogaano ama walaalo badan oo ka mid ah walaalaha ay u ogaadaan dhibaatada oo ay shayaadiintu dhib ku hayaan, ay dad ku hayaan, aan sii garayno oon isla wadaagno oo walaalaha u baahan barnaamijkan aan gaarsiino. TikTokayga waxaa linki ku ah YouTube-kayga Dhakhtar Cabdiwaxid baa ku qoran. Subscribe saar, share gare, meel dheer gaarsii si dad u baahan ay u helaan. Waxaan raacin doonaa mid kasta oo calaamaadkiisaan ka hadalnay, maxay aheeday qaabkii laisu daaweyn lahaa iyo qaabka wax lasu akrin lahaa. Qofki Ilahay ku irsaaqayba inuu akhrisan karo oo Qur'aan akhrisan karo, adkaar akhrisan karo, suu isku akrin lahaa asagoo nina u baahan oo keligii isku akhriyo, isugu dadaalo. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin ilaaliyo, Allahna ha idin xifdiyo. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.